Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa kamid ah talaalka looga hortagayo cudurka COVID-19 oo maanta magaalada Muqdisho laga gaarsiiyey. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta kasoo degtay diyaarad sida talaalka Oxford AstraZeneca ah ee cudurka halista ee COVID-19 oo gaaraya 108,000 oo shixnaad oo talaal ah. Talaalkan ayaa waxaa dowlada Soomaaliya ugu deeqday dowlada Faransiiska, waxaana loo soo marsiiyey xarunta Covax, iyadoona garoonka ay kula wareegeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda. Qoraal kasoo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ujeedka talaalkan loo keenay dalka tahay in Soomaaliya lagula tacaalo ka hortaga caabuqa halista ee COVID-19. Wasaaradda ayaa sheegtay in keenista qeybta labaad ee talaalka AstraZeneca ay ku soo aaday iyadoo lagu guda jiro waqti xasaasi oo cudurka COVID-19 uu soo laabtay markii saddexaad, islamarkaana lagu joojin karo in lala tacaalo dadweynaha. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay ugu mahadcelisay dowladda Faransiiska deeqdan talaalka, waxaana loogu baaqay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed inay qaataan talaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, taasoo maanta magaalada Muqdisho soo gaartay. Kulanka ayaa waxay labada dhinac ka wada hadleen sare u qaadida iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka gudoomiyay casuumaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in labada dal Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo deris ah. Ugu dambeyn, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku adkeynayaan in dacwada muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya go-aankeeda laga sugo maxkamadda caalamiga. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo la fasaxay iyo sababta oo la shaaciyey. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa fasaxday dhammaan shaqaalaha hay'adaha dowladda federaalka iyo kuwa gaarka ah. Qoraal ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa lagu sheegay in dhammaan shaqaalaha ay fasax yihiin maalinta Isniinta beri ah oo ku beegan bilowga sanadka cusub ee Hijriyada kuna oo ku beegan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo hambalyo u diray dhammaan shaqaaleweynaha Soomaaliyeed ayuu u rajeeyay inay camal wanaagsan kaga faa'iideystaan maalinta muhiimka ah ee muslimiinta sanadka cusub ee Hijriga. Sidoo kale, agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa u rajeeyay dhammaan in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan maalintii Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu u hijrooday magaalada Maka uuna ka hijrooday magaalada Madiina. Inta badan dadka muslimiinta ayaa caawa indhaha ku haya bisha Muxram sanadka cusub ee Hijriyada ee 1443, waxaana khubarada cilmiga xidigaha ay sheegayaan in suuragal aan ahayn in bisha caawa la arko, islamarkaana bisha si fiican loo arki doono habeenka ay Talaadada soo galayso. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo bandhigay ciidamadii la dagaalami lahaa TPLF. Waxaa maanta tababar loo soo xiray ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Xerada tababarka ciidanka ee Shaqaale Khadar Maxamuud Fadal ee degmada Birqood ee gobolka Jaraar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo markii hore ahaa maleeshiyaad ayaa hadda ka mid noqday ciidamada rasmiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana munaasabada tababarka loogu soo xiray ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, hogaanka xafiiska nabadgelyada DDS Doctor Xuseen Xaashi Qaasim oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah. Ciidamadan oo tababar ku socday bilooyin ayaa waxaa laga soo kala aruuriyey dhammaan gobolada maamul, magaalooyin iyo degmooyin deegaanka, waxaana intooda badan la barayay dhowrista sareynta sharciga. Madaxweyne Mustafa Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay kor u qaadida nolosha ciidanka maleeshiyada, islamarkaana hadda la kordhiyey mushaarka ciidanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan isku day ay wadaan TPLF oo kaashanaya xubno ku sugan deegaanka, kuwaasi oo abuuraya isku dhacyo qabiil, dib u deegaameyn hor leh iyo arrimo kale oo la mid ah. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay horey ciidamo fara badan ugu dileen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kuwaasi oo qorsheynayay inay ka qayb noqdaan dagaalka dowladda Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF.
Hagaaga daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaan idiin haynana waxaa kamid ah kooxda Taalibaan oo la wareegay magaalo ku taala waqooyiga Afghanistan. Koox Taalibaan ayaa waxay maanta sheegeen inay la wareegeen magaalada Kunduz oo caasimad u ah gobolka Kunduz ee waqooyiga dalkaasi, waana magaaladii saddexaad ee Taalibaan la wareegaan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen inay qabsadeen xarumihii dhexe ee booliska, dhismaha gudoomiyaha gobolka Kunduz, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Ilo deegaanka iyo suxufiyiin ku sugan Kunduz ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in dagaalamayaasha Taalibaan ay ku sugan yihiin caasimada gobolkaasi ee Kunduz, islamarkaana ay calankooda qotomiyeen bartamaha magaalada iyo dhismayaasha ay la wareegeen. Qabshada Taalibaan ay maanta kula wareegeen magaalada Kunduz ayaa timid kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafa ay weerareen caasimada gobolada. Taalibaan ayaa waxay gobolka Kunduz horey uga qabsadeen sanadkii 2015-kii iyo sanadkii 2016-kii kahor intaan laga saarin. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Intan inaan ku kulmi doono warkani war lacayna, sida iyo amaanaha la kulanti dambe oo xiiso leh.